Ilaahay markuu ka hadlayey xuska Ilaahay in loo socdana wuxuu yidhi: "Fascaw ilaa dikri illaah." Ilaahay markuu ka hadlayey in xaggiisa loo cararo, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fafiruu ila Allah, innii lakum minhu nadiirun mubiin." Fafiruu ila Allah, xagga Ilahay u carara baa Ilaahay leeyahay. Xagga Ilaahay u carar, xaalad kastoo ku haysata xagga Ilahay u carar. Iminka inteenna halkaa fadhida iyo inta inaga maqan, qof walba qalbigiisa waxbaa ku weyn oo qof walba waxbuu weheshanayaa. Waxay layaa weheshi baa jira oo qalbigiisa isagu ay isrumaysanayaan. Nin baa wuxuu weheshanayaa waxoogaa adduunyaa meel u taalla, qalbigiisu halkaasuu la haystaa. Marka abaar laga hadlay iyo xaalada la sheegaba, wuxuu leeyahay: "Allah mee way hagaagaysaa, waxoogaa lacagaa bankiga ku taalla moogtaa, war way hagaagaysaa," buu leeyahay, "waxba naga xumaan maayaan." Qalbigiisu halkaasuu la haystaa. Abaar baa la sheegay, may way hagaagaysaa buu leeyahay. Ninkaas taasuu weheshanayaa. Nin baa wuxuu weheshanayaa qabiilkiisa. Wuxuu leeyahay: "Annagu waanu fara badannahay, tiraba iskuma naqaanba." Halkaasuu la haystaa isaguna. Nin baa wuxuu weheshanayaa xaaskiisuu weheshanaya. Wuxuu leeyahay: "Adeer, waaban bixi lahaaye, dacwaddaabaan ka shaqayn lahaaye, laakiin mushkilad baa ay haysato. Salaadda cishaaye markaan ka baxo, islaam wanaagsan baan leehayoo intay hadhuur wanaagsan ii samayso oo si wanaagsan looga shaqeeyey bay marka dambena koob caanana ii raacisaa, kadibna bustahaa la isaaraa," buu yidhi. "Iyadaa isaartee, haddaan khuruujka baxayaa bustaha isaaraya." Oday baa laga hayaa hadalkaa. Khuruuj baxun baad leedihiin, haddaan khuruujka baxo waxaasoo arrimaa baan haystaaye, yaa intaa ii hagaajinaya? Halkaasuu weheshanaya isaguna, maba dhaqaaqi karayaba. Islaamihiisuu weheshanaya. Ninbaa wuxuu weheshanayaa baabuur fara badan. Ninbaa beera weheshanaya. Ninbaa awooddiisa weheshanaya. Ninbaa lacagtiisa weheshanaya. Ninbaa carruurtiisa weheshanaya. Oo wuxuu leeyahay: "10 ciyaalaan dhalayoo shan haddaan wax ka waayo, shanta kalaa ba igu filan ba aniga." Halkaasuu la haystaa isaguna. Ninba waxbuu weheshanayaaye, horta yaa la doonaya inaan weheshano? Taa isla garanee. Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay cid kale ha weheshan. Xadhig kasta oo aad xidhaay wuu go'ayaa. Haddaad weheshato, xadhkaha kaloo dhan baa go'aya. Ilaahay wehesho. Ilaahoo leh weheshadaa markuu ka hadlayay Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? "Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut." Waxaad tala saarataa Allaha aan dhimanin tala saaro. Alxayi lama odhan, Allaha nool oo keliyaata lama odhan, alladii laa yamuut baa la raaciye. Lianna ninka waxhaystaa wuu dhimanayaa, ninka taajirkaa wuu dhimanayaa, ninka xooloqabeenkaa wuu dhimanayaa, nin waliba adduunyadu ka tegayaa wey. Marka Ilaahay tala saaro oo acmaasha tala saaro oo salaadaada tala saaro. Oo qofku acmaasha uu la imanayo waa inuu ku dadaalo inuu saaxibul acmaal noqdo.